Wanaagsan oo ay habboon tahay in lagu didaalo maalmahan inta ka hartay oo yarta ah waxaa ka mid ah asiyaam, soonka ayaa ka mid ah. Haddii inta kale ay ku dhaafto, maalinta Carafa yaynan ku dhaafin soom. Weliba maalinkaa waxaa isku daydaa waxa adigu aad leedahay oo hantida ah inaad majmuuco dhan oo dada afurisid isku day. Waa fursad dadku aynan wada fahansanayn. Waxaa laga yaabaa dadkan halkan fadhiya badankoodu waxay u go'aan inay maalinkaas soomaan aysan dhaafin. Qof kasta go'aan bay u tahay maalinkaa inuusan dhaafin. Laakiin mid ku daro, maalinkaa camalka la sameeyo waa camalka Ilahay agtiisa loogu jecel yahay, sadaqadaa ka mid a. Waxaad isku daydaa dariskaaga iyo majmuucada saaxiibbada ah inaad tidhahda ila soo afura, cunno badan inaad samaysid, masaakiinta aad siisid oo ay kuu kulmaan. Qofkii hal qof afuriya wuxuu leeyahay ajarkii soonkiisoo kaluu leeyahay. 100 qof baad afurisay, 100kii qof oo aad afurisay soonkaagii ajarkiisii adoo leh, 100 qof soonkood ajarkii ay lahaayeenna waa lagu qoray. Bal ka war maalinkaa marka xasanaadka aad iyo aad in loogu didaa si gooni ah. Maalmahan dhexdooda waxaa la badiyaa dikrullah, Ilaahay xuskiisa, hadday tahay qur'aankii, hadday tahay salaadii, hadday tahay sadaqadii, hadday tahay tasbiixdii, hadday tahay taxmiiddii, in maalmahaa la badiyo ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam nagu hanuuninaya. Sadaqada in la badiyo. Maalinka tobnaada ugu fadli badan waa maalinka la rabo aludxiya. Qofkii awoodaa inuu udxiyaysto ha ka tegin. Dhaqankaas naftaada bar, ilmahaagu waa kaa dhaxlaya. Markay yaqaanaan aabba udxiyuu qalaa oo gurigeenna udxiyo ayaa lagu qalaa ay bartaan, tarbiyo wanaagsan bay noqonaysaa. Waxay ilmahaagu hadhowta ku didaalayaan, alla aabba udxiyuu qadi jira, waa inaan qalnaa. Markay waaweynaadaan sunno waxay noqonayaan ay aad iyo aad tarbiyo u wanaagsan weyn. Soo kaxaysa neef, laba haddaa awoodid ka dhig, saddex haddaa awoodid badso, keen, qaybi, qayb gurigaaga iyo ahalkaaga, qayb masaakiinta, qayb hadiya, sidaabahaas u kala qaybi. Shardina ma ahan qaybtaa bixinaysid iyo qaybtaa la haraysid inaad isla ekaysaa, shardi maaha. Inaad wax un ka bixisid, waxna aad la hartid, masaakiinta wax siisid ayaa muhiim ah. Intaasaa muhiim. Neefkana dadku waa yaqaanaan oo inuusan ceeb lahayn way og yihiin oo waa la barta middaas. Oo waxa weeyaan tafaasiisheeda badan dadka wax badan ayay ka yaqaanaan. Waxaa ku didaashaa maalmahan inaad dadka wanaag u sheegtid, xumaantana ka reebtid. Oo waa fursade dadka aad taqaanidoo saaxiibbada ah, dadka balwadda leh, dadka dhaqamada xunxun leh, kuwa aan salaada tukan, nasaa'ix wanaagsan gaarsiiyo. Tee maalmahan fadliga badan nala soo ciid, aan isla afurna yowmu Carafa, soon, dharkaaga dhaqo, salaadda Ilaahay tuko, kaaladoo masaajidka imow. Waxaa ka qayb qaadataa kelimad macruuf ah maalmahan inaad sabab ugu noqotid Ilaahay inuu dadku ugu soo hanuuniyo. Waa camal aad iyo aad u weyn oo dadku aynan in badan garanahayn.